Saaka la jooga Cabdiqaadir oo ah egas xildhibaanadii iminka ka daadegay, xildhibaanadii hore ahaa Somaliland wax badan uga soo joogay, nacam raggii Somaliland aas-aasay ka mid ah, intii horena macallimiintii iskuullada soo bilaabay ka mid ahaa, aan maalin ka maqnayn. Cabdiqaadir, bal hadda xaaladii dalka iyo kaambeynadu waad igan arkay inay geesaha isla galeen. Maxaad u malaynaysaa xaaladda dalka, xaggee u jihaysatay?
Alxamdulilah, weriye qaaliya oo aqoon leh, aad baan kuu salaamay saaxiib. Adiga dadkeena daawan doonaba salaanta islaamkaan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabay yar baa jiro ahaa: saamaha ilaah baa haye iyo hanada khayraadee, saamaha ilaah baa hayo mooyiisay noqon. Moogta waxaan waa waxaan dee Ilaahay baa wataa. Su-aasha aad weydiisay waana qeyb. Alxamdulilah, Somaliland mar kastay sii adkaatana Ilaahay unbaa badbaadiyo, horey u socota. Wax dhib aan ogahay iyo dhiilana aad adigu sheegaysid midna ma jirto. Dalkuna waa la wada shaqaynayaa. Anigu waxaan dareemayaa un xagga saami qaybsiga un baan ka hadlayaa, oo saami qaybsigii baan wasiiradiisu sislaa xabad kalaan hayba, annagoo weliba madaxweynaha ilaa isu raacnay hadeertimo, meel walba isla soo maray. Hadda ciidankii qaranka wuxuu joogaa goofkaygii Yubbe. Ciidankana meel kastoo la geeyay dee waa dalkiisa, xaq buu leeyahay, anaaba ku difaacay. Maalin dhaweed shil baa ka dhacay, nin dhallinyaraa baa lagu dilay oo daayar oo iskuul dhiganaya. Shilku kolley wuu dhacaa, laakiin see loo maamulay weeye jawaabtu. Ilaa hadda si fiican baa loo maamulay sidaan aaminsanahay aan ka warhayo, laakiin waxay ahayd heerkii wax lagu celiyo. Mar haddii ciidanka qaranku dul taagan yahay oo ay dhaqaalaynayaan oo ay xishoonayaan oo ay si fiican oo biniaadamnimo leh u soo dhaweeyeen, in wasiirra la siiyo, agaasimayaal la siiyo, ay biriijkii heerkanna sidiisaba garab sare waa biriijka Somaliland iyo isku xidhaa. Hadda gudubtana noo haysto wax walba waxa nagaga daran idinkii baa meesha keenay ciidanka. Innaguna waxaan aaminsanahay ciidanku inuu goofkiisii joogo oo aanu saayid ahayn, laakiin ciidanku inuu shaqeeyo, warshadii Laasqoray la kiciyo, wasiirkii Laasqoray heerka loo magacaabo. Eeg, haddii sunne laga dhigo la yidhahdo heer hebel baa wasaaraddii la siinaya, wasaaraddiina kooma gasho oo hadda kalluumaysigii wax soo hadal qaadaya iyo wax ka shaqaynaya midna ma jiro. Waa la israaciyey xanaanadii xoolaha iyo kalluunkii. Kalluunka in xanaanadii xoolaha dee wasiirka hadda uu sii wato, labadii wasaaradood la kala qaado, dadku shaqooyin helaan, dhallinyarada hadda halkaa jaamacadaha maalin walba ka soo baxaysa berisanaan dee inay wax helaan weeyaada oo ay xuquuqdoodii helaan, oo weliba kuwa ciidanka dul jooga wax priority gaara la siiyo, waayo waa xuduntii isku haysay Somaliland iyo dalka. Maalintii aan madaxweynaha u geynay si fiican bay usoo dhaweeyeen madaxweynaha. Madaxweynuhuna jawaabo fiican oo aad iyo aad u munaasiba buu siiyey, wuu u garaabay, laakiin ilaa hadda waxba ma hayno.
Cabdiqaadir, waxaa igu maqaalaa inaad adigu ragga wasiirada kuurka ugu jira aad ahayd, dadka badidiisuna ay hadal hayeen. Maxaa is hortaagay? Madaxweynihii baa isku dhacday?
Maya, madaxweynuhu abta waaba saaxiibkay wallah, si fiicanna wuu ii difaacay. Weliba rag aan ogahay baa yidhi Cabdiqaadir xidh. Maalin aan hadlayo anigu aan arrin waaqiciga ka hadlayo, difaac adag buu iga galay, Allah xafidee. Madaxweynuhuna waa nin isku kalsoon, nin cuqdad qabama. Maalin dhaweed waxaan xusuustaa markuu ka hadlayey jaamacaddii uu lahaa war Somaliland iyo Puntland yaan la isku dirin. Horta meel walba dhagxii buu iska joogaya dadkadeeda oo dhib ah, sharwadayaashana in la dhegeysamaa. Madaxweynuhuna su-aal waafiya oo raganimo leh oo madaxweynenimo leh buu kaga jawaabay, oo wuxuu yidhi ma aha. Anna waxaan aaminsanahay Soomaali labada meelooda maanta u badbaadiyey waa Somaliland iyo Puntland. Labadaasi dadkooda wada degan yahay. Hargeysa waad aragtay hadda dadku si uu wada degan yahay, cid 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 kama sheegato, ninkii ganacsi raba wax walba waa sidii loogu talagalay u socdaa. Marka in Soomaali la isku xoqo macna inoo samayn mayso. Madaxweynaha maalin wuxuu yidhi war toddoba imaaradood bay Carabta leedahay. Wallahi waan usoo taagnaa anagoo odayaal badan oo wasiireen, toddobada imaaradood mid walba gaar bay isu maamushaa, korna way ka wada socdaan. Haddaynu taa noqono, anna taasaan aaminsanahay, heer walba inuu wixiisa haysto, shaqadu socoto, waxna la wada sheergareeyo, Soomaalinimadana inaan laga tegin. Laakiin walaalaheen 1960 wixii oo dhan baan hadiyad u siinay, walaaltinimaan sameynay. Halkan Somaliland waa la isku laayay. Waxa la yidhi qaar rag waxay soo jeediyeen balaan yare hubsanno, ragna waxay yidhahdeen maya, walaalaheen waa u tegaynaa. Ilaa hadda qayladii way baxaysaa. Walaalaheen inay noo soo jeestaan, wixii aynu xaq u leenahayna siiyaan, walaaltinimadii naga dhexayso. Waxaan xusuustaa beerihii, dhulkii, dhaqaalihii oo dhan hadda Xamar bay nagaga maqan yahay. Sidii anigu egas aan waay inaan isticmaallo, sidii aan waxayna ku heli lahayn aan ceeb lahayn in laga shaqeeyaan aaminsanahay.
Xildhibaan, waxaa tahay
Haa, wasiirnimada. Wasiirnimada adeer de xaq baan u leeyahay. 20 sanaa, 26 sanaan joogay Somaliland.
Nin baa saaxiibkayga yiri, "Cabdiqaadir, maana tegin, xagaan baadnaamayo 26 year baanu taagnayn, intaana waa samafal maraa ka shaqaynaynay golihii wakiilada." Marka intaba dee adeer xaq baanu leeyahay adiga, sababtoo ah qofku markuu muwaadin in badan meesha joogo, priority baa la siiyaaba caalamka.
Inkastoo warbixintaydii hore ku sheegay inaad ahayd raggii aasaaska Somalilandka goobjoog ka ahaa, xisbigiin aduu dabcan xisbiga Kulmiyaa tahay. Xisbigiinii Kulmiya waa kan loolal adag baa ka dhex taagay, gudihiisii rag baa ka tegey culus. Dadka qaar baa qababa inuu naafoobay xisbigii Kulmiya. Aduu seed u aragtaa?
Adiga waa ra'yigaaga, maxaa la ka bixi? Ma naafoobin, weli waa nool yahay, priority buu leeyahay, madaxweynihii baa jooga, wasiiradii baa jooga. Muxuu ku naafoobay? Ballaaba ku daashay
Rag badan oo adkaa oo xisbiga
Macna male adeer, rag nin walbii xor buu yahay ra'yigiisa. Anigu Kulmiye si
Maxamuud Xaashoo kale saameyn ma ku leeyahay gobollada bariga?
Maxamuud aad iyo aad, taa been lagama sheegi.
Markaa miyaanu
Dee horta sug adeer, ha degdegine. Anigu Udub baana, Udubti markay ka dhacdayna Kulmiyaan ku biiray, maalinna kama tegin, ilaa haddana waa ka mid ah. Laakiin siyaasaddu waa isjeedayaan, waxbaa isbedelaya. Maxamed Xaashi anigu waxaan ku ogaa isaga oo dadku yidhahdaan waa mucaarad, haddana uu leeyahay xisbigii baan ka tirsana, xaqna wuu lahaa. Ilaa Hadaafti baan wallaahi isu raacay, waan ogaa. Shir buu maalmaha soo jeedin baanu ka gallay, shir bahashii Awboogays shir baa lagu qabtay, baran Hadaaftimana shir baa lagu qaban lahaa ama UB, oo dadkii baa kala miirmi lahaa, waa la wada hadli lahaa. Doorashadii baa naga soo gashay. Marka adeero, waxba xumaan maayaane, siyaasadduna sideedaba waa godgodoon, meel lama taagnaado. Xisbiguna wuu nool yahay, wuuna noolaan doonaa. Weliba waxaanu ka talinaynaa inuu sidii Udub baabi'iyo. Waxaan xusuustaa maalmihii Udub fulintaa ku jira anigu anoo inta ka raayay, sababtana ay ahaydna waxay ahayd fulinta intaa ku jiray shir baan ka galnay. Dee annaga waxaan soo jeediyey Jamaal Cali Xuseen lagu wareejiyo, dhiig cusub la geliyo. Jamaalla markaa runtii qurbajoog dhaqaalaha Cali War Caddaan saaxiib nahay baanu isqabsanay maalinta. Wuxuu yidhi, "Anaa maanta taagan, lacagtii laygu xidhana waan haya." Anaa waxaan ku yidhi, "Amba waan taaganahay oo hanti baan haya, laakiin maanta waxay noo fiican inaynu u daysano Jamaal Cali Xuseen." Ma dhicina, waa tii xisbigii burbur. Maanta waxaan ka digaynaa inuu xisbigii naga burburo, in dhallinyarada la kordhiyo. Dhallinyaradu hadda jaamacadaha si fiican bay uga soo baxeen.
Ma qabtaa xisbiga?
Sababtay noo sahashayna waa nabadda iyo waxaynu ku jiro in dadku wax bartaan. Dhallinyaradana waxaan u sheegayaa, kolley maalinay noqotaba himiladeena waynu helaynaa u sanfa dalka.
Ma qabtaa xisbiga Kulmiye laftiisa sidii kii Udub inaanu noqonay, isna dhiig cusub iminka lagu shubo oo hoggaan cusub loo sameeyo?
Dee waaba khasab, waaba maqashay wararkeena.
Dee Maxamed Kaahin ayo aduu rag badan baa soo taagay.
cusub loo
Yaad ku talinay?
Anigu aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynuhu taladu qabo baan anna la qabaa in odaygaas xiga ee hadda loo waday arrimaha gudaha, waayo nin wax kala goyn kara, nin shaqeeya. Si kastaba ha ahaatee anigu odaygaasaan raacsanahay dee, laakiin raggu han bay leeyihiin, qofna hankiisa lagula yaabmaayo.
Aad baad u mahadsantahay.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.